Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in maamulka laga dhisay Laascaanood ay u aqoonsatay maamul gooni ah oo ka madax bannaan Somaliland, balse hadda ayay sheegtay inuu ka tirsan yahay Somaliland. Wasiir Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya, Cali Balcad, oo waraysi gaara siiyey warbaahinta Dawan ee ka howlgasha Soomaaliya, ayaa waxaa la weydiiyey waxay isku hayaan Somaliland iyo Soomaaliya oo ay ugu horreyso arrinta eefiisaha. Waxa uu sheegay in Somaliland maanta ay ka kooban tahay laba gobol, Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed. Bartamihii sanadkan ayay dowladda federaalk Soomaaliya Laascaanood ka dejisay wafuud ka kooban xildhibaano iyo wasiiro, iyo mar uu tagay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya. Dhammaan madaxdani waxa ay sheegeen in maamulka laga dhisay Laascaanood ay u aqoonsadeen maamul gooni ah, balse isweydiimo badan ayaa ka timid sababta wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad oo maamulka fadhigiisu yahay Laascaanood in uu ka mid yahay Somaliland.